Falcelin xooggan iyo dood ayay baraha bulshada ka dhalisay waraysi uu bixiyey Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulanajiis oo horeyna u soo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Waxaa wax si weyn looga xumaada ah nin xildhibaan ah, taliya ku-xigeen hay-ad sirdoon soo noqday, rajo ka qaba dalkiisa inuu ama wasiir ka noqdo ama madaxweyneba ka noqdo ama xilal badan uu ka qabto, haddana xasaanad haya, waraysi noocaasoo kalaa oo saacidahaya argagixisada oo argagixisada dhiirigelin u samaynaya oo niyad jabinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu meel public ah uu ku bixiyo. Markaan sidaa ina leehay, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulanajiis waa nin saaxiibkaya, waa ninaan taageero, waa nin qiimo badan, waa nin wakhti ku soo bixiyey dhismaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed, waa nin aad iyo aad u karti badan. Laakiin waraysiga laga qaaday ee uu siiyey mid ka mida warbaahinta Soomaaliyeed ee sida gaarka loo leeyahay brivatka ayaa dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey dood adag ka dhalisay, falcelin xooggan bayna ka dhalisay. Waxa ayna u muuqatay waraysigiisa mid ay ka faa'iidaysteen kooxaha argagixisada ee dagaalka lagula jiro. Dhowrkii saacee ugu dambeeyeyna warbaahinta afka ku hadasha kooxaha khawaarijta aad iyo aad ayay u bumbuuninahayeen. Nafis siyaasadeed iyo nafis ciidan iyo nafis dhaqaale ayayna ka helayaan iyo taageero ay ku kasban karaan shacabka u arkahayay sanadkii ugu dambeeyey in la jebiyey ciidankooda oo aysan awood lahayn. Run ahaantii aad iyo aad ayaan anigu uga xumaaday waraysigaa uu bixiyey Xildhibaan Kulanajiis. Adiga i daawanayana waad ka xumaan doontaa markaan qodobada uu waraysigaa uu ku bixiyey aan halkan kula wadaago. Qodobkeenna koowaad ayaana idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka soo muuqday shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Shirkaasi waxa uu u socday hay-adaha sirdoon ee bariga Africa. Haddaba maxaa looga arrinsanayay shirkaasi? Maxaa ka quseeya Soomaaliya? Iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna saddexaad, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA guul taariikhiya ayay gaadhay. Qoraal dheer oo bartooda Facebooka ay ku baahiyeen waxa ay ku soo bandhigeen in ka badan 2500 oo shabakadood oo waxa weeye baraha internetka ah oo WhatsAppka xataa uu ku jiro oo shacabka Soomaaliyeed laga cabsi gelin jiray in gebi ahaanba la burburiyey oo la xidhay. Haddaba guusha intaa la eg sidee ku gaadhay? Sidee ugu suura gashay? Hay-adda awooddaa ma leedahay ay baraha internetka ku xidhxidhi karto oo WhatsApp gruubyada iyo sidoo kaleeto Facebookyada, Twitterada, websaytyada ay ku xidhi karto? Awooddaa ma leedahay? Shirkadaha isgaadhsiinta ee Soomaaliya ka jira door intee leeg ayay ku lahaayeen guusha ay gaadhay hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA? Iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, sheergareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacala like-ta dharka siya soo meel dheer u gaadho. Aynu ku bilowne Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulanajiis oo horeyna u soo noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, nin qiimo badan ahaa, nin firfircoon, nin hadli og, nin howlkar ah, galaangal badan ku lahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tii kasii horeysayba, ayaa waraysi dheer waxa uu siiyey mid ka mida warbaahinta Soomaaliyeed ee sida gaarkaa loo leeyahay. Waraysigaasi uu bixiyey Kulanajiis waxa uu ku sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la burburiyey, sida weliba Gorgor iyo Danab in la burburiyey, awooddoodii la weeqay, aysan shaqaynaynin, shirqoollo loo dhigahayo, ciidankii Soomaaliyeedna la burburiyey, kooxahan khawaarijta dagaalka lagula jirana ay sii xoogaysanayaan oo awood ay mar walba marka ka dambaysa ay sii helayaan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna mas-uuliyiintu ay fashilinayaan. Markaad mucaarad tahay waxaa la rabaa waxa saxdaa inaad xukuumaddaad mucaaradka ku tahay aad ku mucaaradeen, lama rabo inaad qar iska tuurun aad noqoto, looma baahno. Innagana waxayna burburiyey haddaan Soomaali nahay een meel la gaari leenahay ee dowladdeenna u dhismi leedahay ee aan adduunka meesha u socdo u gaari laanahay oo ula mid noqon laanahay, waxaa ka mid a annaga ree hebela sidaasaan nahay, annaga ree hebela, ree hebel baa meesha haysta, ree hebel sidaasay noqdeen, ree hebel sidanay noqdeen, iyo mucaarad aan sal iyo raad lahayn oo xukuumaddii aad lugta ku dhegto, aad xukuumaddii lugta ku dhegto. Mucaaradnimada waxaa la rabaa in la yidhaahdo dowladdu qodobkaa iyo qodobkaa iska ilaaliso, dowladdu qodobkaa way ku fashilantay, dowladdu sidaa way ku fashilantay. Waxa la mucaaradayana ciidanka in la mucaarada mehe, waxaa la rabaa in la mucaarado madaxda ugu sarraysa hoggaanka haysa in la mucaaradaa la rabaa. Laakiin ciidankii dhaxanta taagnaa.
Waddada taagnaa, halaqa waxa weeye jiidhahayey, hawdka xulahayey, shacabka badbaadinayey, argixisada la dagaalamayey, dhiigooda iyo dhacaankooda iyo wakhtigoodaba u hureeyey, sharafta Soomaaliyeed siday usoo celin lahaayeen. Haddaad dhinacaa ka soo gasho, mucaarad ma tihide, waxaa tahay qarandumis baa tahay, qarandumis baa lagugu tilmaamayaa. Run ahaantii anigu Damu Jadiid ma taageersanay oo xisbigaydiiba ma ahaba, runtaan inii sheegaya. Laakiin anigu nabad iyo nolol baan taageeri jiray ee aan taageeree dhaliisha meesha taallaan sheegi mooyeene, waxaan yaalin inaan sheego waa qarandumisnimo, loomana baahno. War innaga waxa weeye adduunka dhannaa baan ku ceebownay, 33 sanaan is haysanay, qabiil baan isku haysanay, waan is cunaynay, dagaalaa socday, dadkeenni waa baaba'een, waa dhammaanay, dhaqaale ahaan, sharaf ahaan, awood ahaan, dhinac walbaan u jabnay. Heer waxaan gaadhnay dadkan boqolaal sano kasoo adkaanayna, 600 oo sano aan kasoo adkayn, inay maanta na haweystaan oo baddaanada ay usoo socdaan. Heer halkaasaan gaadhnay. Looma baahna marka inaan waxa weeye mucaarad aan saliya raad lahayn aan iska ahaano oo wax walba la iska sheego, looma baahno. Xildhibaankan anu xildhibaan saaxiibkee oo aan taageer u ahaa, welina aan taageersanahay, in qiimo badan oo dhalinyaro ah oo shaqooyin badan soo qabtay, welina shaqooyin ay u yaalaan, qaranku u baahan yahay weeye kulan xildhibaan Kulanajiis. Laakiin hadalladaas iyo waraysigaa uu bixiyey waxay iila muuqdeen dhowrkii saacee ugu dambeeyey oo weliba ay quluubtayda kusoo laalaabanayeen marar badan. War xildhibaan waxa weye Kulanajiis hadalkan kama fiirsanin miyaa? Markuu lahaa ma wax baa la cabsiiyey, maa la khasbay, sidee ugu dhiiraday waxan inuu bulshada Soomaaliyeed uu usoo bandhigo? Wuxuu yidhi ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa la burburiyey, kooxahana awood bay helayaan, marba marka ka dambaysa awood bay sii helayaan, shirqoollaha ciidankii loo dhigayaa, meel walbo ay ku dagaalamayaan ciidamada mas-uuliyiinta soo shirqoolaya, argagixisada usoo hogaaminaya waa la dhameeyaa, dhulkii horey ay usii haysteen dhul kaley kusii darsadeen oo argagixisada dhul kale ay qabsadeen. Bal Ilahi baa inagu dhaariye, dagaalka hadda gobollada dhexe Soomaaliya ka socdo, argagixisada meelay qabsatay oo intii waxa weeye ay dib u qabsatay meel laga qabsaday mooyeene, bal sheega, maxaa ciidanka loo niyad jabin? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxaa loo niyad jabinayaa? Mid iyo laba way dhici karaan oo shirqoolada laga waayi maayo, oo iyaga ciidanka dhexdoodaaba isshirqooli karaan. Madaxda dowladduna ciidanka lama socotay, waxay jiraan safariya dunida ku kala maqan yihiin. Laakiin in la yidhaahdo ciidankii waa la burburiyey oo waa la burburiyey oo kooxdii baa awood heshay, ayada ayay waxa weeye siinaysaa dhiirigelin u noqonaysaa. In la dhiirigeliyana ma aha. Nimankan waa laga adkaaday, Shabeellada Dhexe inteeda badan waa laga saaray, gobolka Hiiraan oo dhan waa laga saaray, gobolka Mudug inta waxa weeye goobo yaroo duuray ku dhuumaalaysanayaan, waad ogsoontihiin maalin caad markay soo weerareen. Gobolka Galguduud waad ogsoontihiin, isagana hal magaalo miyay ka haystaan weliba oo afarta gaar laga taagan yahay. Nimankan waa laga adkaado, waa la jebiyey, caalamka dhan baa arkay in la jebiyey. Waaba halka keliya, halka qodobe keliya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta lagu ammaanayo wey. Halkaasayba ammaan hadda ugu weyn ayba ku yeelatay oo ummadda Soomaaliyeed waxa weye cadowgii ay in badan oo ka mid ah ay ka dulqaaday. In marka mucaaradnimada inaga aan nahay ama mucaaradnimada aad tahay aad meel aan jirin aad ku waxa weye ku qardajeexdo oo ciidanka ku niyad jabiso, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Xildhibaanka waxaan leenahay arrintaa ka laabo, mar dambena ha waxa weye waraysi noocaas oo kale ay ha fulinin. Kuwa kale ee kusoo daba jireen mucaaradkana, war waxaad kala saartaan nacaybka xisbiga aad u qabtaan iyo mucaaradnimada iyo xifaaltanka inaga dhexeeya iyo waxa aan wada leenahay aynu kala saarno. War waxa aan u soconno soo dowladnimo maaha, waxa aan u soconno soo inay dowlad dhisanta maaha, waxa aan u soconno soo shacab Soomaaliyeed midaysan maaha, waxa aan u soconno soo nabadgelye iyo barwaaqo maaha. Ma wax kalaan u soconnaa? Ninkii intaa ka duwan u socdo ha iska qodajeexo, wuxuu rabaa iska sheego, marbaasna gacanta lagu soo dhigi. Laakiin haddii hadafkeena uu yahay in waddanku nabad noqdo, khawaarijta laga adkaado, waddanka gacanta lagu dhigo, dowlad aan dhisano, awood badan aan dhisano, shacabkeenna Soomaaliyeed aan midayno, barwaaqo aan aadno, dowladnimadeena aan soo celino iyo kala dambayn iyo xasilooni aan samayno oo waddamada dariskeena aan la tartanna haddaan doonayno, halkaa inagama jirtee dhaliilaha saxda ee dowladdu ay leedahay baa inaga badane. Kuwa ina waxa weeye dhaliilahay leedahay aan sheegno, dhaliilaha ay leedahay baa kaa badan, laakiin xagga ciidanka iyo amniga ha soo gelin, xaggaa ha soo gelin, xaggaas lama taabtaan weeye. Ciidanku way dadaaleen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulay keeneen, khayr Allaha siiya, Ilaahay ajir ha ka siiya, inta dhibatayna Allah u naxariista, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo, inta nool la guulo isdaba jooga ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Taana waa falcelinta xooggan ee ka dhalatay waraysigii uu bixiyey xildhibaan Kulanajiis, horeyna usoo noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Dhanka kaleeto, taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad ayaa waxa uu ka soo muuqday Shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya, kaasi oo ay lahaayeen hay-adaha sirdoon ee Bariga Africa, wadamada Africa ee Bariga Africa, waxa weye shir ay lahaayeen buu kasoo muuqday, waana backgroundka iga dambeeyaad ujeedaan, isagana waa ku jiraa oo sawirkiisa halkaasuu ku jiraa. Shirkaasi wuxuu u dhexeeyey hay-adaha sirdoon ee Bariga Africa ayuu udhexeeyey, waxaana looga arrinsanahayey in xogaha la isweydaarsado oo la iska kaashado amniga Bariga Africa, sida hadda shabakadahan argagixisada inaysan soo gudbin, ciddii dhibaato kasoo geysata waddanka kale in waddanka kale loo soo gacangeliyo, ciddii khalqal amni kasoo abuurta waddankeeda waddanka kaleeto hadduu imaado in gacanta loo soo geliyo, in la iska kaashado macluumaadka amni ee hay-adaha sirdoon ay leeyihiin, in la iska kaashado oo si wada jira la yskula qabto oo macluumaadka iyo akhbaarta la isdhaafsado ayaa looga shirahayey. Run ahaantii waa shir muhiima, waa shir muhiima. Waxaa laga yaabaa nin dambiile ah oo qaraxyo iyo dhibaato Muqdisho kasoo geystay inuu Kenya iska soo galaa laga yaabaa. Marka waa muhiim in hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ay tiraahdo tii Kenyay nimankaasaa naga soo baxsaday, raadiya sawiradaa leh ama magacyadaa leh. Tan Kenya hadday aragtana ay tirahdo Soomaaliya waxaasaan aragnay. Kuwan kale ee hadda wadamo badan wey, waa Mozambique, waa Ethiopia, waa Zambia, waa Uganda, waa wadamo badan wey. Marka wadamadaasoo dhan marka inay macluumaadka wadaagaan, dhinaca amniga ay wadaagaan muhiim weeye. Soomaaliyana muhiimad weyn ayay u leedahay, sababtoo ah hadda dagaalkan khawaarijta lagula jiro mar dhow waa iska soo dhammaanaya. Madaxdan hadhowta meel bay u carari doontaa, nimankan hogaamiyaasha mada ee waxaa weeye argixisada meelun bay u carari doonaan. Marka in la iska sii kaashado oo hadhow meeshay u cararaanba laga soo qabto oo cadaaladda la horgeeyo oo waxay ummadda Soomaaliyeed ku sameeyeen la marsiiyo oo laga gooyo waa arrin muhiima weeye, aad iyo aad bayna muhiim jiddan u tahay. Marka waxaan leenahay shir muhiim uu ahaa, Mahad Salaad baana halkaa kasoo muuqday. Shir mira waxa weeye muhiimad weyn Soomaaliya u leh ayuu, walow wadamo badan oo hadda aan ishayno sida Etoobiya oo kale ay dhex taagnaayeen oo maanta akhbaaraad ayna isdhaafsanaynin, laakiin inta kale een isku fiicannahay hadda Kenya iyo Uganda iyo wadamo badan oo hadda Soomaaliya isku fiican yihiin baa jira oo akhbaaraadkoodana muhiima in la wadaago. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA qoraal ay ku baahisay barteeda internetka ay ku leedahay ayaa waxaa lagu sheegay in 20 shabakadood oo 2500 oo waxa weye qof u dhiganta ama ay ku xidhan yihiin u dhiganta ayay wax gebi ahaanba burburiyeen oo ay cagta marisay. Shabakadahaas ama beertaas waxa weeye internetka lagu sheegay waxaa ka mid ah groupyo WhatsApp baa ka mid a, Facebook baa ka mid a, Twitter baa ka mid a, waxaa ka mid a waxa weeye Telegram baa ka mid a, websiteyaa ka mid a iyo wargeysyo ay kooxdan khawaarijta ku wada xidhiidhayeen. Dhammaantood waxaa laga cabsigelin jiray ummadda Soomaaliyeed oo laga khalkhalgelin jiray. Kooxahan khawaarijta ayaana lagu taageeri jiray oo markaasi lagu boonbooni jiray waxyaabaha ay sameeyaan iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay u geystaan. Intaasoo shabakada intooda badan Soomaali baa lahayd, ajaanibna waa ku jirtay. Waxaa arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA sidee ugu guulaysato guul noocaas oo kale ay u gaadhay? Yaa ka gacansiiyey? Shirkadahan isgaarsiinta miyaa ka gacansiiyey? Door intee leeg ayay ku lahaayeen ayaa la isweydiinayaa. Horta tallaabo walba oo ay hay-addu qaadayso waa in ay u soo marto oo markaasi ay soo marsiiso hay-adaha isgaarsiinta ee Soomaaliya ka jira, sababtoo ah hay-adda sirdoonka qaranka NISA waxay leedahay bar internetka ay ku leedahay baa jirta oo iyadoo ay leedaho barta amniga isgaarsiinta ee hay-adda la yidhaahdo ay leedahay. Hay-addu dee waxay awood u leedahay in shirkadda iyada Telegram oo kale ay xidhiir la samayso ama website oo kale, waxa weye Google oo kale ay la samayso, ay xidhiir la samayso oo ay uga dacwooto shabakadaas dhibaatay nagu haysaa ee naga xidha shabakadaas, qabta shabakada, waa argagixiso. Hal warqadoy dirto ama qoraal yaroy dirtaa ku filan oo adreskeeda ay ku darto, isla markaaba shabakada waa la xidhayaa oo gebi ahaanba waa la block garaynaya. Marka haddii marka shirkadaha isgaarsiinta ay hay-addu la shaqeeyaan oo waxa weeye ay wax walba ka gacansiiyaan oo aysan dhaga adayg samaynin sidii maalin dhaweyd shirkadda Hormuud oo kale ay samaysay ee lagu xidhay xarunteedii weyneed lagu xidhoo kale, ay sidaasoo kaleeta aysan samaynin oo ay hay-adda la shaqeeyaan, kooxdu meel walbo ay taagan yihiin baa loogu tegayaa. Nimankan hadda argagixisada ugu weyn telefoomay isticmaalaan, way ku hadlaan, halow bay dhahaan, waxa weye WhatsAppyaa u furan. Haddii shirkaddu ay la shaqayn lahayd, barta ay taagan yihiin baa lagu qarxin laha, waxa lagu qaban lahaa. Marka shirkadahan hadday waxa weeye khiyaamo ku jiro oo xoogaa aan si saxa ula shaqaynayn hay-adda, hadday la shaqayn lahaayeen hay-adda aan leenahay, run ahaantii wadamo badan oo Afrikaana ayay waxa weye sirdoonkooda ka awood badan tahay. Ilaa iyo xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajiyo ka horba hay-adda sirdoonka qaranka NISA waa hay-ad awood badan wey, awood bayna u leedahay meel walba inay wax ka soo qabsato. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baan la shaqaynaynin oo hay-adihii shirkadihii waxa weeye isgaarsiineed baan la shaqaynaynin. Ummaddii Soomaaliyeed baa weli khiyaamo ka dhammaan la.
Oo qarannimo iyo waxa weye dowlad inay dhalataba aan rabinba intooda waxa weeye in badan oo ka mid ah. Marka si kastaba, marka guul weyn ayay gaadhay hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hay-ad sirdoon waddan aan lahayn oo aysan shacabkiisa la shaqaynin dowlad kama dhalanayso oo amni kama dhalanayse. Warlaamaha amniga kala duwan ee hay-ad sirdoon hadday noqdaan iyo ciidan cireed hadday noqdaan iyo kuwo dhuleed hadday noqdaan iyo kuwo boolis hadday noqdaan, bal la shaqeeyo oo si aad bal dowlad u helo oo waxa weye dib cagaheena ugu istaagno la shaqeeya. War ciidanka bal ha lala shaqeeyo, ciidanka ha lala shaqeeyo. Dugaag un waraabo un duurka ordayo ilmihiisiiyo markay soo qangarhaan kala cararaya yaana noqonine, dad isku dhinac u socdo oo isku dhinac u waarsanayo, isku hadaf laho, isku meel u socdo bal aan noqono. Wixii aan dowladda u sheegi karnana waan u sheegaynaa. War halkaasaad dhaliil ku leedihiin, war halkaa ka daaya. Madaxweyne Xasanow, qabyaalad baad samaysay. Madaxweyne Xasanow, sidaabaad samaysay. Madaxweyne Xasanow, dadka wax u xaqsoor. Madaxweyne Xasanow, dhulka boob ka daaya. Madaxweyne Xasanow, lacagta ha boobina. Waxa waa dhaliile iyo wixii muuqdo oo tusoo taabsi oon aragno waan sheegaynaa. Dowladda haddaan la toosinin oon dhaliisheeda la sheegin oon lagu soo celcelinin, lagu soo celcelina, waxba suuro geli maayo. Laakiin laamaha amniga in lala shaqeeyo, naftaada amnigeedaa ku jirta, oo hooyada amnigeedaa ku jirta, oo walaasha amnigeedaa ku jirta, oo waxaa weeye dadk dalkeenna ilaa sharaftiisaa ku jirta. Laamaha amniga ha lala shaqeeyo oo intaad laba u kala qaadaan xukuumadda iyo laamaha amniga, laba aan u kala qaadano. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Soomaaliya nabadgeliyo oo barwaaqo ah oo mid ah oo doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso inaan iskugu imaana ayaan rajaynaynaa. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Guushuna waa in yaroo cagaha dhulka aan ku hayno oo in yaroo gacmaha isqabsanno, insha Allahu tacaala. Ilaahayna qalbigeenna ha mideeyo.